Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay wehelinayaan maayarka magaalada Gabiley iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay lix mashruuc oo dowladda hoose degmada Gabiley ka fulinayso magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Lix mashruuc baanu maanta dhagax dhiganaa oo hore ula socoteen in waxa weeye aanu soo baahinay oo shirkadaha gobolku ay ugu tartameen si xalaal ah, isla markaana ay ku kala guulaysteen. Dhammaan shirkadihii ku kala guulaystayna ay isla maantaba shaqadii wadaan. Dhagax dhiguun ma aha, shaqadiina runtiisa aad arkaysaan lixda gooboodba way ka socotaa. Mashaariicahan waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley uu fulinayo oo qayb ka noqon doona fudaydinta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo baahiyaha runtii gobolka.
Mataqaanaa ka dhagax dhiganaa lix mashruuc oo dowladda hoose ay fulin doonto, afar xafiis xaafadeed oo loogu talagalay inay xaafadaha u adeegaan, wakiilna uga ahaato dowladda hoose, si dadku uga maarmaan inay ku soo ururto wax waliba waxaya dowladdii hoose. Tani waxa weeye maamul dadejin iyo in waxayaan afarta xaafadood adeeg fiican lagu qabto hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloon dhagax dhignay saaka howlkii dowladda hoose ee xildhibaanada iyo iskuulkii baahiyaha gaarka. Haddana xildhibaanada golaha deegaanka waxaa nagu waajiba ama naga go'an inaan ka shaqeyno horumarka gobolka iyo deegaanka iyo degmooyinka dhammaantood. Waxaa ka socda gobolka, saa ogtihiinba, la qurxi Gabiley oo horumar ah, hadday noqoto dhirayntii, in garawaagii la gurayo, in waxayaan waddooyinkii la banaynayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu sii bilaabmi doono waxayaan horumarka gobolka. Way naga go'anta xildhibaan ahaan inaanu maalin walba qabanno oon dadka waxayaan u qabanno waxay noo soo doorteen.
Maanta waanu dhagax dhignay afarta xaafadood xafiisyadii ay ku lahaayeen dowladda hoose. Waxaa kale oo aan maanta dhagax dhignay hoolkii shirarka dowladda hoose. Waxaa kaloo dhagax dhignay iskuulkii baahiyaha gaarkaa ee dadweynaha dadkaasi ay baahiyahooda ee gaarkaa, hadday indhoolayaal noqoto, hadday dhagoolayaal noqoto, haddii
Xafiiskii New Gabiley ee loogu talagalay xafiiska xaafadda degani inay mar walba hawshooda ay halkan ay usoo doonan karaan iyagoon tegin dowladdii hoose. Waxay caqabad iyo problem ka jirana halkan dacwadaha ay mar walba u keeni karaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo injineeradii u horreysay ee gabadh ah ee la shaqeysa inamada, alxamdulilah.
Xubno ka mida golahan cusub ee deegaanka Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa mashruucii lixaad. Waxaanu soo dhagax dhignoo hore xafiiska xaafadda Wadajir, xafiiska dowladda hoose xaafadda Laagbarako, xafiiska dowladda hoose ay ku yeelan doonto xaafadda 18 May, iskuulka baahiyaadka gaarka ah iyo hoolkii shirarka ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Runtii golahanu maanta wuxuu u jihaystay dhinaca horumarka.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu noqonno golihii deegaanka ee ugu horreeyey golayaashii cusbaa ee lasoo doortay dalka, inaannu noqonno golihii ugu horreeyey mashaariicda usii hordaaya inanu noqonno. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulshadeeda insha Allah aanu xilka u hayno inaannu ugu adeegi doonno daacad iyo wada socod oo ay ka muuqan doonto sanadkaa imika bilaabmaya haddii la idhaahdo tallaabooyinka iyo wixii laga filayey, filashadii ay ka filayeen.
Halkan waxaanu u joognaa inaanu wixii arrimihii lagu soo doortay inaanu fulino, oo wixii horumar iyo ku saabsan Gabiley inaanu halkan ka hirgelino. Adeegyadan xafiisyadan waxay qaban doonaan culayskii badnaa ee saarmayey xarunta dhexe dowladda hoose inay kala yareyso, adeegyo badan u fuliso.
Runtii inaanu hal mar lix mashruuc aanu dhagax dhigno oonu halkan ka bilowno, shaqadooduna weliba socoto, maanta si toos oo bilaamayso, waa noo farxad iyo sharaf. Waxaa naga go'an ka gol ahaan inaanu ka shaqayno sidii aynu degmadeenna iyo gobolkeenna guud ahaan aynu u horumarin lahayn, wixii la noo soo doortay ay dadku nooga heli lahaayeen.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo isagu hadalka soo afmeeray ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix mashruuc oo ay hirgelinaysa dowladda hoose. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lixdii mashruuc ee ugu horreeyey ee guddida qandaraasada qaranku ay goobjoog ka ahaadaan dhammaan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaan goobjoog ka ahaa. Taasi waxay gobolka iyo degmadaba u tahay farxad iyo tartamayaasha. Mar labaadka golaha degaanka waxaan ugu mahad celinayaa dhagax dhiggii iyo shaqadii baa la israaciyey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.